Fanaanka Sharma Boy oo sannado ka hor magaalada Muqdisho isaga tegay ayaa ku dhawaaqay xilliga dib uu ugu laaban doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo ah halkii uu ka soo bilaabay fankiisa iyo taageerayaashii ugu horeeyay ee fankiisa halka ay ku sugan yihiin, halkii uu ku dhashay, uu ku barbaaray, uu ku waxbartay, oo daruufo amni iyo culaysyo kale awgeed uu uga maqan yahay muddo dhowr sannadood ah. Haddaba Sharma iyo imaanshiyihiisa Muqdisho muxuu ka yidhi? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Xidigaha Tube, si sharaf iyo sumcad ay ku dheehan tahay ayaan kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto, subscribe dheh, gambaleelka furo, like iyo sharena inaad dhahdo waan kaa rajaynaynaa. Qaybta commentigana xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad inoogu reebto. Fanaanka Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy oo ah raabarka xilligan ugu saameynta badan da'yarta haysta ee arrimaha raabka iyagu ku takhasusay ayaa waxaa sannado badan kadib waraysi uu bixiyey si toosa uu ugu sheegay in uu rajo badan ka qabo in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu dib ugu laabto, islamarkaana halkaasi ayuu sheegay ama show ha ku qabto ama xiise kale ha u qabatee in magaalada Muqdisho uu tegi doono, cidna uusan uga haybaysan doonin tegista caasimadda Muqdisho iyo sida laga yeelayo isaga tegitaankiisa iyo cidda kusoo dhaweynaysaba. Ninkan waxa uu ku dhashay degmada Madiina ee gobolka Banaadir, waana nin fankiisa ka soo bilaabay halkaasi. Fanka Sharma Boy in mar walba uu aad ixtiraam ugu hayo reer Muqdisho waxaa kuu caddaynaya heesihiisa inta badan reer Muqdisho ereyga ah lagama waayo. Waa degmo uu ka soo jeedo degmada Madiina, islamarkaana waxaa inta badan dadka Xamar ku dhashay ay yidhaahdaan waxaan aad ula dhacnaa ereyga uu adeegsado oo ah ciyaal Xamar ayaa nahay, taasi oo micnaheedu ay tahay anigu qabiil ma ihi ee waxaan ahay nin reer Muqdisho ah. Sharma Boy sannado ka hor waxa uu uga tegay daruuf amni kadib markii culays uu uga yimid Daahir Cabdulle Calasow oo ku hanjabay inuu dili doono. Waxa ay ahayd xilli uu ka qayb galay show ka dhici lahaa magaalada Muqdisho oo fanaaniinta qaar ee Muqdisho ay ka qayb galeen. Islamarkaana showgaas wixii ka dambeeyey waxa uu wajahayay culays aad u xoogan, waxaana uu la kulmay dhibaatooyin aad u badan ilaa uu ku laabtay Puntland, islamarkaana uu kasii tegay oo uu tegay qaar ka mida wadamada Afrika. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy maadaama weli ay ishayaan Daahir Cabdulle Calasow oo aflagaadooyin iyo weliba hanjabaado ay uga yimaadaan, haddana waxa uu leeyahay magaalada Muqdisho waa meel aan u xiisay, ma aha meel aan ka maarmo. Inkastoo Garowe aan joogo, haddana Muqdisho aniga ayaa ku dhashay, walaalahii ayaa ku dhasheen, waa magaaladeydii, mana ka maarmo. Waxaana rajeynayaa inaan tegi doono magaalada. Waxa uu yidhi in aan show ku qabto ayaa laga yaabaa. Sidoo kale Sharma Boy ayaa si toosa u sheegay in magaalada Muqdisho tegitaanka uu tegayo uusan cidna fasax uga qaadan doonin oo la arki doono isaga oo dhex jooga oo keliya. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy dad badan ayaa horey kula taliyey haddii naftiisa uu jecel yahay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uusan imaanin, maxaa yeelay Daahir Calasow ayaa wuxuu yidhi anigaa Muqdisho iska leh, cidda aan doono ayaa joogaysa, cidda aan diidana ma joogayso. Gaar ahaan wariyaasha iyo fanaaniinta ayuu tilmaamay Daahir Calasow qofkii isaga kasoo horjeestaa inay adag tahay inuu ku sugnaado magaalada Muqdisho. Xilligaasi sidoo kale waxaa loo hanjabay oo Daahir uu u hanjabay, dilna uu ugu hanjabay fanaanka mataanka la ah Sharma Boy ee Turkiga haatan ku sugan Maslax Mideeye. Labadooduba maadaama ay ahaayeen fanaaniinta mataanaha fanka, waxaa Daahir Cabdulle Calasow uu aad uga maseeray dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen, iyadoo fanaaniin uu soo saaray Daahir Calasow ay ka saramareen, sida fanaaniin iminka saameyn badan aan ku lahayn gudaha magaalada Muqdisho oo uu Daahir Calasow heeso badan siiyey. Islamarkaana markii uu arkay in fanaanka Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ay hawadaas galeen ayuu culays badan saaray. Waa kan fanaanka Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy oo ka hadlaya Waxa uga qorshada ah magaalada Muqdisho, xitaa haddii xajka aan tago, ayuu yidhi, reer Muqdisho ma iloobi doono oo waan u soo ducaynayaa, waana idinku soo wajahnayay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Horta Muuqbilan dhammaan ciyaal Muqdisho aad baan u salaamayaa. Waxaa idin leeyahay shakalaza kafaza rakaza maza waaye xaaladda. Waanu ku faraxsanahay in wax la iga weydiiyo reer Muqdisho. Mar walbana waxaan jeclahay in ayaga le wax la iga weydiiyo. Waxaan leeyahay reer Muqdisho aad baan u jeclahay, ciyaal Muqdisho waan jeclahay. Haddaan Garowe joogana Muqdisho anuu jooga le lamid tahay, ma fahante? Horta maanta alxamdulilah Australia ma joogo ama Maraykanka ama Canada ama lima dhahayo ma taqaannaa goormaa wadankii ku laabanaysaa. Horta wadankii waa joogaa, waanu ku faraxsanahay. Meel ka midana wadankii baa joogaa, abni badantii Garow baan joogaa, aan ku suganahay. Dee Garow ninkii garanaya garanaya, mid cuqdadii ciil oga baxay maahane ninkii imaadaa kama tago. Magaalada dadku way ku dhegtaa, ilaan waa bartuu nasabka degay. Marka waxaan leeyahay reer Muqdishona waan jeclahay, every time waan jeclahay. Maantana wax kaleeto iga meesha waa meeshan kusoo koray, waa meesha walaalahay ay kusoo barbaareen, waa meesha waalidkayga hooyadii macaan ah adduunka ugu jeclahay ifka ee deganeed. Waa meesha indhaha ku kala furay, waa meesha afarta sida loo qoro ku bartay, sida wax loo aqriyana meeshaan ku bartay, ummaduna meeshay ugu bartay. Ama mar walbana abaalkaas waa u hayaa reer Muqdisho. Hataa xajka taga xataa waa usoo duceynaa dhammaan walbana abaalkaas waa u hayaa reer Muqdisho. Hataa xajka taga xataa waa usoo duceynaa dhammaantooda iyo Soomaali weynbo. Marka Muqdisho insha Allah ama barnaamij show aan u tagayaa ama barnaamij kale aan u tagayaa ya ama xiise qaaday iyo aan u tagayaa. Horta Muqdisho waan tagayaa anoona cidna magan kaga ahayn oo ciyaal Muqdisho ah baan tagayaa. Ahaa reer Muqdisho mar labaad iyo mar saddexaad aad baa idiin salaamayaa, waan idinku soo wajahanahay insha Allah hadduu Alle yidhaahdo. Cadowgana waa cagta hoostiisa. Waa ka casaadee su-aashaas meeshaas ugu baxaya.
Marka la eego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waa magaalo dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Waa magaalo soo saarta maskiin, munaafaq iyo weliba qof kastoo bulshada dhexdeeda saameyn xun iyo mid wanaagsanba ku reebi karta. Magaalada Muqdisho waa magaalo taariikhi ah. Magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay fanaaniin dhowr ah oo iminka halgamayaasha fanka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaana Sharma Boy uu ka mid yahay fanaaniinta saameynta gaarka ah reebay ee ka soo baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin safarkiisa Muqdisho, maadaama uu yidhi cadowga cagta ka hoostiisa ayay ku jiri doonaan oo Muqdisho waan tegi doonaa, ma heshiis ayuu la geli doonaa Daahir Cabdulle Calasow iyo tiimkiisa ha biqlayso, mise waa uu garab mari doonaa? Waa su'aal kale oo la isweydiinayo. Adigu maxay kuula tahay muuqaalkan? Fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waxaana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo channelkeen aad soo booqatay Xidigaha Tube, kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Subscribe, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanideen.